Wasiirka isgaadhsiinta ee dalkaasi Itoobiya Alemu Sime ayaa maanta hortagay aqalka wakiilada ee baarlamaanka dalka Itoobiya, isagoo u sheegay in heshiiska iskafgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen uu noqonayo mid la fuliyo oo laga dhabaynayo. Wasiir Alumi ayaa hadalkan ka sheegay kalfadhiga 30aad ee golaha wakiilada, isagoo usoo bandhigay warbixin waxqabadka 9ka bilood ee wasaaraddaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 18kii bishii May sheegay in dhowaan is-afgaradkii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland la fulin doono, lana horkeeni doono golayaasha sharci dejinta si ay waajibaadkooda sharci uga gutaan. Is-afgaradka bilowgii January ay kala saxdeen Somaliland iyo Itoobiya ayaa u muuqda mid la fulinayo, iyadoo Soomaaliyana ay ku guultaraysatay inay hor istaagto. Itoobiya ayaa marar badan ku celcelisay inay ka dhabaynayso heshiiskan, kana waxau noqonayaa hadalkii ugu dambeeyey ee dowladda Itoobiya ka soo yeedhaa ee ay ku sheegtay inay fulinayso heshiiskaasi. Dhinaca kale, Somaliland ayuu heshiiskani ka go-an yahay in la hirgeliyo, waxaana la filayaa dhowaan in labada dhinac ee heshiiska rasmiga ay qalinka ku wada duugi doonaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.